Meesha nala ku xabaday waa jaamacadihii nala ka dushi, serviskii jaamacadaha. Midda kale waxaa leeyahay wasiirka waxbarashada, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Dhulkan 2 mitir aad ku leedahay. Dowladdii Xasan Sheekh waxaan leenahay dowlad annagu ma ana arag ee waxaan aragnaa mooryaa wax burburida. Saaka meeshan waxaan u nimid inaan ka hadallo dhibaatooyinkii nala gaarsiiya ee foolxumada lahaa, ee falkii wuxushnimada ahaa, ee nala kula kacay, ee ahaa burburintii, cagafgelintii dhulkii aan ku noolayn, ee dowladdii dhaaratay ee u dhaaratay shacabka ee ahayd dowladdii Xasan Sheekh. Waxaan leenahay dowlad annagu ma ana arag ee waxaan aragnaa mooryaa wax burburida oo aan noo naxariisan, oon ciday u naxariisteen lahayn, oon ciday ka naxeen lahayn. Waxayna baabiyeen annagoo waxba ogeyn, digniin nala siin, dood nala gelinin, war dhulka waa loo baahan yahana aan nala dhihin. Midda kale oo hadda taagana waxay tahay in ninkii hadlay la xiray oo shalay dhulkiisii la burburiyey la xiray, annagana naloo hanjabayo laleeyahay haddaad hadashana isagaad lamid noqonayda. In naagihii iyo dadkii soo baxay la xabadeeyey, loo xabadeeyey car hadla. Marka waddankan annaga waana nanacsiiye, waana taagannahay, lagama yaabo inaan ka baxno, waa nala ku dili karaa. Waa shan dowladooda hadda soo socota, haddaan noolnahay xataa dood kama harayno, waa u taaganna. Meesha nala ku xabadeeye waa jaamacadihii nala ka dushi, serviskii jaamacadaha. Midda kale waxaa leeyahay wasiirka waxbarashada, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Dhulkan 2 mitir aad ku leedahay, haddii dhulkan aad adugu bixiday oo dowladdii bixiday aad kamid tahay, cadday, annagu kuma dhegana, waa ka tegaynaa. Laakiin wasiirka waxbarashada ayaa la hadlaya, wasiirkaan la hadlaya oo waxaan la hadlaya ku-xigeenkiisaan la hadlaynaa. Labaduba hadday dhulkan xoogogaal u yihiin inay dowladdu u baahatay, hanaloo caddeeyo, waa ka tegaynaa annaga. Xaquuqda aan leenahayna keliya hanala siiyo, waxba kale wama baahnin. Haddii dhulka nala ka qaatay, waxaan u baahannahay, waxaan leenahay hantidii 13 sano aan jiingadba marka soo qaadaynay ee aan bedelaynay oo cagabka la geeyaan rabnaa in wax nala ka dhaho. Midda kale waxaan diidanahay, dadku waa Soomaali, waa isku giil, waa isku nolol, waa isku naf, waa isku diin. In qaybna loo sharciyeeyo, qaybna la yidhaahdo war waxba ma liidana, galaas biyo lasi la yidhahdo iska baxa. Taasna waa aan ka soo horjeesanay, waa nala xumaatay, waa qaadan weynay. Hadduu madaxweyne raalli ka yahay, hadduu ra-iisul wasaare raalli ka yahay, haddii xildhibaan raalli ka yahay, annagu waa ka soo horjeednaa ilaa baaba'eena ugu dambayda, gumudka ugu dambayda waa dagaalamaynaa. Mana laga yaabo inaan maalin harno, maalinna aana. Ganacsatadana waxaan leeyahay, ganacsato, lacagta aad haysato, ganacsato, lacagta aad haysato haddaad baaba'eena ku bixda, adna markaagaad baaba'e ee xisaabtan. Haddaad dhulka nala ka qaaday, gurigii laga dhisa asagaa gubaa. Ballan waaye, ballan waaye, waa ugubanaa, waa ugubanaa. Ganacsadaha lacagtiisa usoo qaaday dhulka laga qaaday, anoo Muraayad Maxamuud Magana, dhulka laga qaaday inuu gato oo uu ku nacfiyo daro, wallaahi inuu ku nacfiyana waa ugubanaya. Nin aniga iga xoog badan aana u imaaha qaadanaya, taasaan ku haya.